Waa idin salaamay asxaabta dhammaantiina meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiina Samiira Siman, walaashiina Ikraan. Hadda keligeyga ma iyo mogido inaan dhaho waa asxaabteena aniga Ikraan. Maasha Allah, maanta routinekiina ugu horeeyo Ikraana ku jirto. Haloo kala kiciisa boodgareena loo sameeyo. Waa ujeedin hadda qolkeeda ay hagaagsanaysaa. Anigana waa ogtihiin jaanisgaada ah, waxaa dhahay sug boqolka ma hagaajinayaa, waa issaacideyneynaa, waan duubanaa dhaa. Routiinka ugu horeysa noqonay waa lagu ilbaxaa, waa lagu ilbixinaa sidaa wax u sameysan lahayd, maadaama YouTube lagu furro. Waxaa dhahay inaa iskala kicisid waa khatar iska dhigtid. Haye, waayahay, saana ay ku jirtaa. Marka maanta waxaa la dhaqayaa roogaga iyo maxaa la cagasaarada iyo maxaa fadhiga, waxaas dhanaa la sameynaya shaqada adduunka. Anagana marka wixii xaaqitaan iyo tirtirtaana leenahay. Marka gabadhaasna waxay iga caawinaysaa rooga iyo waxaas dhan ay dhaqaysaa. Marka hadda ujeediin qolkiyaa la hagaajinayaa, la xaaqayaa, kaaliska arag, sariirta waa la kala bedelaa desaynka rabta. Markaad iyada u sameysanayso, ani waajibkeyga waa kasoo baxay. Marka ugu horeysa sidaa raba ugu hagaajiyey, haddana iyada sidee rabtay ka dhiganay, maadaama qolka qolkeeda noqday. Anigana waa kana iska taagana ku dhahay sheekaha. Markaas Nuuro waa gabadhaas yariista iska barta. Ikraan gabadheeda waaye, curadeeda waaye, maasha Allah. Marka tii kale yareed waa la wada, laakiin moogtahay ilmaha waxay jecel yihiin meesha hooyada joogto inay la joogaan, maadaama jawiga ku cusub yihiin oo meeshay joogaan ku cusub yihiin. Soo hadda saas darteeda marka Ikraana alaabteeda boorsada ugu jiro yaryarooga, waxay dhahday boorsadeedii igu dhaaf, anina boorsadaa ma jeclaan, waa boorsa tacbaan eh. Waxaa dhahay dhowr xab anay sariirta hoosteeda ku jiraan, midaa ku siinaya iska bedeltan. Haddana waa ila xumaatay oo waxaa dhahay boorso oo guri lagu sharaxanayo intee lagu arkay? Waxaa u baahan tahay laba meela waxyaala, laba miis yaala, midkaa rabtid saaro. Waa isku raacnay fikradii. Haye waayahay igu dhahday. Iyada intay dhulka titiraysa, anina waxaa baankeenaya, waa titiraas kareemadeeda iyo waxyaalahaas oo kaleeto. Marka hadda waa kaas, anaa hagaajina, iska baxaa taagana, yariista oyneysay. Ilmo waa kana markay hooyadooda bartaan, maxaa la dhahaa, waxay sameynayaan inay ku dhegdhegaan oo maanta dhan agtooda inay joogto. Marka Ikraan maasha Allah waxay baratay ilmaha zaaid jecel loo weynaa ka dhexeeya. Hadda ani Afnaan inaa baxo aa daneysto, meeshaa rabo aadaa, daaro gym aadaa, aabeeda hadoo haayo ama qof kala haayo ma kala jeclo, because waa bare. Hadhow hadda saan oo kale muuqaal maka sameysan kari, wax ma duuba kari, ma ka shaqeysan kari. Waxay baranaysaa inaad dhabta ku haysid. Marba cunuga haduu socod bilaabo, lugihiisa Ilaahay dhulkuu dhigi saantiisa oo socod bilaabo, waxaa la rabaa duurkiisa inuu kaa galo, baahidiisa fiirisid, hadduu dhargan yahay cuntadiisii wixiisa siisid, haduu oo jiif rabo, hurdo rabo, aa seexisid bis. Marka ani hadda waa kana howsheeda iska haystaa. Ikraana sariirtay gogoloosaa, gacmahooda jiray wax ku gooyaan. Aada u faraxsana. Routiinkan waa routine iga faraxsan weligay ma arkin. Zaaid happy aa dareemoyaa. Idinkana aada umahadsantihiin sida igu support garaysin, mar walbo ha igu taageertiin, waa idinka mahad celinaa. Ikraan mar walba ani waxaa dhahaa waxaa haystaa hanti, dad badanaa haystaa oo i jecel oo maanta i support gareynayaan oo wax kasto intaa haysto oo soo bandhigo igu yacni igu dhahayaan maasha Allah, hore u soco, meel fiicanaa joogtaa, oo igu taageerayaan, ma fahanti? Marka mar walba ani Ikraan u faanaa, iyadana waxaa la rabaa tookadeeda inay ii faanto, dhahdo walaahi anina asxaabteeda team Ikraan inay yeelataa la rabaa, ma fahanteen? Ani maadaama hadda leeyahay team Samiira, team Ikraan iyo Samiira hadday channelka isku imaadaan, bismillah, maxaa soo baxaya? Oo filinkan qashuuc waa qashuuci dhehaysin iga dhaafaa dhahay, inaa hadashid isfurfurtid. Asxaabteeda waxay jecel yihiin dadka qofka qoslaayo oo maanta shactire oo happy oo iska faraxsan. Maskiinnimo iyo maxaa la waa qashuuci meeshaan looma joogaa taagana. Ani maanta dhan iyadaa haystaa, iyadoo waaninaya. Waxaa la dhahay, waxay tiri marka hadalka waxaa ku keenay yaaqe waxaan wax la sameey ma haddii kuwa soo bilaabina wax qurux badanaa la sameeya. Waxaa dhahay anaa saxaabteed way ogyihiin meeshii fool xun oo yacni oo wasaq iyo waxaas ayaa ugu bilaaba, sida u nadiifiyaa loo gelinaa, sidoo nolosha dhabta ee tahay haddaa ku dhaqantid dad badan ku jecel arkay, dad badan ku fahmaya arkay. Laakiin haddaa dhahdid balaabalaayo iska dhigtidaa dhahay, waxaa ahayn haddaa iska dhigtid oo kuu dhamaatay noloshaada dhabta ah. Haddaa ani ila joogtid, haddaa meel kale joogtid, haddaa guri Ilaahay insha Allah guri kireystid oo noloshaada iyo weligaa waxaa ku dhaqantaa sida real life-kaaga, noloshaada runta eh.
Because waxaa mar walba aad soo bandhigi kartid waa, laakiin wax khiyaali hadaa keensatid soo makuu soconaysaa dheh. Haye waaye, sidii oo ka heshiinay. Marka waa kanaasi ugu dambeyn sidaan uu kusoo baxay. Ani waa soo baxay, waxaa imaaday barkimanka iyo waa iska cadaan, waa iska ogtiin oo iska wasaqoobaya dhaqso. Marka waxaa rabaa hadda tookadan hadaa dhaqo inaa maro aa geliyo oo soo nadiif igu noqdaan oo igu dhowrsanaadaan. Marka walaalahayga, waa kaas hadda keligeyga hagaajinaya because ilmaha isku haysaa, Afnaan, Nuuro iyo Samiiro. Mid aan lagu sameeyaa jirto, Simanee la dhaho iidan, maasha Allah. Yara ka yar Nuura weyn, Samiira ka yar. Marka labadaas gabdhe haysta iyo Afnaan iyo marka Ikraana hayso. Anigana fadhigan anaa soo kala tuuraya dhahay. Hal meel hadaa isla wada hagaajin dadku way noola yaabayaan qolkeeda, because iyadaa jooska leh mogtahay, si qaabkay u hagaagsanayso, qaabkay u sameysanayso, xornimada qofka iyada iskale. Anigana fadhiga imaaday, waxaa raba inaa ka bedelaa, ka bedela, inaa tirtirto wixii cadcadaan ilmaha gacanta saareen oo wasaq ii gaaray rabaa inaa iska hagaajiyo. Bis qof walba shaqadiisuu kala qabsada. Marka maanta waa kana routinekeena sidaan quruxda badan oo ku socdaa. TV-geyga, routinkeyga insha Allah waaye. Waxa kaliya hadda ka dhiman waxaa waaye inaa iska dhaqo, iska nadiifiyaa rabaa. Iska dareemi kartiin wax markuu cad, shay cad ku yaalo, dan hooyo aad tahay oo haddana wax kuu ilaaliya lahayn. Yani waxaa ka wada maro aa la geliyaa markii ilmo ciyaalkii isku joogaan. Markaa routine duwanaysin, maradaada inaa laga bedelo waa la sharaxdaa. Markii kaamirada damisidna maradaasaa la gashtaa. Markaad insha Allah maradaasaa rabaa inaa soo sameeyo. Wadaa deganahay waa ogtihiin, boor iyo wax ani iyo boor ma amaan ma kala heleyno. Markaad waa jajafaya wixii marka wasaq saaran dhan inaa ka dejiyaa rabaa. Meelihii gacantii wixii gaaro waa iska tirtiraa. Marka waa kaasoo ujeedin, saasaa maro u marina. Geedka maradan wuxuu ku fiican yahay fadhiga, hadoo wasaq gaaro oo hore ka gaartid aad ka tirtirtid, maasha Allah, hore oo ka tirtirmaa, ma fahanteen? Marka waa kaas walaalahey qaaliga. Insha Allah routinekan waxaa rabaa meel fiican inay gaarsiiseen si Ikraan hami ugu yeelato ee maanta iidan dhiirigelin u noqoto. Oo waxaa rabaa inaa intaas aa ku saacidaysiin markay aragto inuu views badan leeyahay oo like badan la saarayo, dadka xiiseynayo, comment laga bixinayo. Anagoo u sheeg, waxaa dhahay hadda inaad dukaan la tago, laga shaqaystay iyo shaqo la raadiyay waa laga ilbaxay, maadaama hooyo aad tahay, ciyaal haysatid. YouTube-ka markii lagu furo 10-ka daqiiqo waxaa sameysan kartid. Ilmahaaga haddaad timaha u hagaajinaysid, hadda saliida u marinaysid, waxaa ka faa'iididoo kale walaalaha loogu faa'iideeyaa. Soo waxaa aniga u faaniin kole, waxaa dhahay dadka biniaadanka haddaa qalbigooda kasbatid, wax heer waa gaari. Qof walba hoos oo kasoo bilaabay. Markaad routinekan waxaa rabaa meel fiican inaa gaarsiisay si iyada dhiirigelina mar walba ugu noqoto, ay ku caajisin eena ka niyad jabin. Hadda iyada maasha Allah niyaday u leedahay inay wax qabsato, inay wax sameysato. Marka asxaabteeda, intaasaa idinka codsanaa, Ikraan aan dhiirigelino se iyadana hadhow ee u aragto inay yacni wax fiican yahay ee dadka waxay soo bandhigtay ee waxba u arkeynin. Marka intaasaa idinka codsanaa, walaashiina Samiira Siman intaasay idinka codsanaysaa. Aadaan umahadsantihiin. Haddaad channel ku cusub tahay, subscribe dheh. Haddaa hore u joogtina, aad iyo aad aa kaa mahad celinaa la joogaaga. Muuqaalkanna share garee haddaa awoodid, haddaa awoodidna like iska saar, iska daawo. Daawashada naftirkeeda haddaa ka helin waa iska dhaafi kartaa, haddaa meel dhigtidna waa isaacdaysa. Aad.